Dad badan waxay aaminsan yihiin Soomaaliya iyo Kenya in aanay heshiis gaarin, laakiin dowladda Kenya xayiraadda ee Soomaaliya saartay ay ka qaaday. In badan oo ka mid a dadka Soomaalidana waxay isweydiinayaan maxay Kenya ku bedelatay heshiiskan ama dhinacyada is-afgaradku ay gaareen oo ah dhowr qodob oo Soomaalidu Kenyaatigu ay ku soo rogeen oo laga qaaday. Faysal Axmed Warsame, guddoomiyaha dalladda ururada bulshada rayidka ee Puntland, ayaa arrintaasi caawi iga warramay.
Aad iyo aad umahadsan tahay reer Kulmiye. Walaal, heshiisku marka la fiiriyo qayb kamida madalankiisa waa intii ay Kenya xanibtay oo Soomaalida caqabadaha ku ahaa. Oo kan koowaad marka la fiiriyo xiriirka labada dal in laga dhiga caadi oo iskaashiga wadashaqeyn dib loo soo celiyo. Soomaaliya dhankeeda waxba maxamidin aweliba waxa xanibay Kenya ahayd in duulimaad tooska Muqdisho Nairobi lasoo celiyo oo Wajeer layska dhaafo. Kenya awal joojisay, haddana ayadoo ma fasaxday in muwaadiniinta Soomaaliya baasaboorka diplomat iyo serviceka wata viisaha Kenya ka qaadan karaan garoonka. Waa wixii Soomaalida awalba laga xanimay. Hada dhammaan markaa fiirisiyo heshiiskaas waxa weeye caqabadihii iyo xanimaadii Kenya ay saarta Soomaaliya unbay ka qaaday. Laakiin arrinta xiisaha leh oo inaan isleedahay waxbaa mugdi waa ku jira waa arrinta kiiska badda ee ICJ ee taalo, taas oo aan isleeyahay waxay saameyn ku yeelan inay saameyn ku yeelan xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, sida uu micnaha sheegay madaxweyne Farmaajo khudbadiisii. Marka laakiin waxaa muhiima in la helo qoraal ama wax seexan oo documenti ah labada dal ay ku heshiiyeen. Laakiin waxyaabaha social mediaha ama safaaradda ay Kenya soo qoranayso runtii waxbaa ku jira. Safaaradda Kenya waxay hadda qoraysaa iyadu in arrinta kiiska dacwada badda lagu dhameynayo si micnaha tartiiba oo saameyna Soomaalida iyo Kenya walaaltinimadooda iyo waxooda. Marka waxaasoo dhan waxay u baahan yihiin in la helo heshiis cad oo seexan, welina ma hayno.
Marka sheegashada Kenya iyo beeninta Soomaaliya labadooda waxa weeye waa wax dhalin karaa shaki iyo tuhun. Waxaad leedahay waxay ahayd in dhinacyadu ay qoraal soo saaraan oo
Sidaas wey dadka Soomaaliyeed marka la fiiriyo arrinka kiiska maxkamadda waxa weeyaan sida Kenya ay sheeganayso waxay leeyihiin waxaa lagu dhameynayaa sida ay jecel yihiin labada dal ama ay heshiis ku yihiin, taasoo mararka qaarkood loo fasiran karo sida Kenya rabtay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa asala madaxweynaha hadda khudbadiisii kuma jirin, waxaas si fiican buu hadlay. Waxaa marka madaxweyne Farmaajo madaxweynaheena marka muhiimka waxay tahay in la helo qoraal seexan oo run ah wixii lagu heshiiyey in lasoo bandhigo.
Dad badan oo Soomaaliya waxay isweydiinayaan waxaan hadda lagu heshiiyey oo dhan markaa eegto waa wix Soomaalida laga joojiyey, Soomaalidu ay u baahan tahay, codsi madaxweynaha Soomaaliya ka yimidna waa lagu sameeyey. Kenya maxay ku bedelatay go'aankan iyo heshiiskan dhinacyadu ay gaareen? Waa waxa ugu badan in la isweydiinayo. Maxaa la filan karayaa marka way noqon karaan la isleeyahay ama Kenya u qaadata go'aanka noocaan iyadoo aan badiil haysan?
Waa halkaas meesha dadka Soomaalida oo dhan ay ka qabaan shakiga oo la doonayo in la caddeeyo. Kenya awalba ayadaa go'aanka gaartay oo Soomaalida cadibaada kusoo dhigtay. Hadda waxay ku qaaday oo faa'iida ama labada dhinac ay kala faa'iidayaan in la ogaado. Soomaaliduna awal ma cadibin diyaarad Kenya, mana diidin in meel kale lasoo maro, oo wax dhankeena awal ma jirinba. Shaqaalaha hadda Kenyatta wadanka dhan way joogaan meel walba kamida Soomaaliya, lagama joojin qaadka sidiisa u socdaa. Wax annaga dhankeena mushkilad ah oo Soomaalida xanibaad dhankeeda ay suubisay awal maba jirinba.
Waaya, marka haddii ayba dhacdo in sidan ay wax ku socdaan, Kenya dhowr jeer heshiis noocaana lala galay ilaa dowladdii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay soo jirtay, Farmaajo marow sidaan oo kale la heshiiyey, intaasba way ka laabanaysay. Kan hadda ah ee heshiiska ahay muxuu ka bedelaan karaa baa laisleeyahay heshiisyadii hore?